Wiilka tooray gelisay, maxaa ka jira, Sharafey?
Maxaa tiri, walaal?
Kala de idinka.
Rayaan, waxaa la yidhi wiilka mindi bay gelisay, maxaa ka jira arrinka?
Qamar baa inta maray, Qamar baa inta yeelay, Qamar baa wax isku dhaceen, intuu ku jiraa, intuu ka baxay. Waxaanu shaqadeeda ma haddaad shaqadaada tahana raadi oo kasoo hadal qol kasoo.
Annaga boqolo dhan baa naga maqan, waana shaqadayda, idinkaanu idinku maqan yahay inay isu soo beri saartaan oo tirahdaan inankii waa
Hadday anaga boqolaal nagu maqan tahay, you have to search.
Maraye.
No.
Maxaa tirahdeen?
Haddii anaga boqolaal anaga nagu maqan tahay, adi raadi, ada shaqadaada tahay, maxaa anaga noo weydiinaysaa marka? Hagee geysay maa walaal? Haddaad inanka rabto inaad raadiso, Nairobi bow. Haddaad joogtana, haddaad Nairobi joogtana, si wanaagsan u raadi. Awalaa inaad xagee geysa, annaga nala soo gelin. Nayaare, ma maqlaysaa horta? Ani ma maqlay? Ah, inanka xagee Rayaantii baan ahay, wax aad iga qaadaysana ma lahan. Taas meel ii dhig. Su-aasha jawaabteeda aa bixiyena waxay ahayd aniga Qamar maahi. Ninkii waa 20 jir, isha 20 jir intuu udhexayso. Qamar wuu soo baxay, taleefankiisa soo qaatay, wuu kasoo hadlay, soo maaha? Asaa hadalka bilaabay, asaana dhamaystiraya. Kuma haboona dee anigu dumaashiga inaan ka hadlaa faarihiisoon saanay saanay saanay.
De inaan gabadha gaala baata, inaa yaro kama dhacdin inanka xaggaad geysasay.
Dee inanku walaalo asagaa soo hadlay, asagaa soo fariistay Snapchatkii, social media, meel walba, ma garanaysaa walaalo? Asagaa soo hadli doono. Dee anigu waxba hay weydiin, muud iigal fadlan.
De inanka adigu kugu
War waxaa iga qabta maalan, waa kugu jawaabay, iga aamus, gabadhaana raba inaan la hadle.
Inaad Rayaan Bajaaj, waxaanu ku weydiinaynaa inankaas ada uu ku qabay, idinkaa guri wada deganaa, nolol baa wada wadaagayseen, ilmihiisa duurka ku siday. Maxaa keenay inuu furiyo iska soo duubo Qamar? Maxaa keenay in laydhaa midi baad gelisay? Maxaa keenay in laydhaa waad xidhay? Maxaa keenay ninkaaga inuu dayacmo ee uu public ka soo hadlay isagoo fanaan oo caan oo la yaqaano? Bal noo sheeg in adeer kuna caymana kuna aflagaadeyn mayna haa.
Ma dhamaysata dee, anigu sharafan ku weydiiyey, ma dhamaysatan ku dhahay. Su-aashaada markaa kaaga jawaabta, aan Rayaan maba hibo. Su-aalahaas oo dhan waxaa ku habboon tahay inaad Rayaan weydiiso. Falanqeyn hadday tahay, taasaa kugu jawaabay. Hadday taadu tahayna in adeernimo, dee nambarkiisa walaal raadi. Haddaad heli karin Facebook, luuqa kugu soo diraya TikToka, la hadal, ka wareyso. In aniga weydiiso maaha su-aalahaas, inaad su weydiiso ku qurux badan tahay. Taasaa kaaga baxay.
Mid baan kuu sheegaya, okay, adiga laftirkaaga inaad dhinac ka rarantii baan kuu sheegaya. Inaad tidhaahdo maaha inantayada ninka qabana ha la falanqeeyo, isaga ha la weydiiyo, isaga ha maxay, isaga dhamaystiray, horta meesha ma taalo. Waa kow. Waa inaad maxay talo walaasha iyo ninkeedu iyo maamuus buu kaa mudan yahay, inantiinuu qabaa, ubadkeedu dhalay, uu dhalay ama u dhalan doonu dhalay. Maxaa la yidhaahdaa, shalay toolaba seedigaabuu haaye. Marka social media ka aragtay waxaa jira de walaasha kolley gadaal baad ugu noqoto, maxaa dhacay baad kolley weydiisay, ama waad ku baraarugto, halkaasaad ka ogaatay, ama khilaafyadii hore sii jiray baad ogtahay. Maxaa koosgareeyay Qamar inuu saa isku bedelo? Laba qof oo isku faraxsan bay ahaayeen. Maxaa jira? Idinkaa ila ninankaas Nairobi idila joogay, idinkaana warka haya, idiyo inantiinuna waa isog tihiin oo waxaan ku uri laba qof oo walaalaabaaba tiinba. Walaasha waxa ku dhacay, ninkeeda waxa ku dhacayna waad ogtahay, ma garatay? Inankana waa adiga seediga dhagayso. Marka anagu seedigaa baanu ku weydiinaynaa waxa ku dhacay muxuu yahay, ilaa inanka mas-uuliyad baa idinka saarnayd, idinku wadan dhan idila joogay, idinku deegaan idila ahaa, idinku adigu inantiina qabay. Bal laga dabagee seedigaa waxa ku dhacay ee dee sidan u galay, bal noo sheeg.
Okay, ma dhamaysata?
Inantiina fashay.
50-ka su-aal ma dhamaysataan kaaga jawaabay? Intaasoo dhan waxaa kaaga arkaa muhiimadaada inay tahay warjecli. Intaasoo dhan marka lasoo koobo waxaa waaye taada warjecli. Ani su-aasha markaa kaaga jawaabayna kuma dhihin taanu Qamar waxba igama gelin walaasha. Ana haddaan ogahay kama dhigna walaal adigu kuu sharaxo wax kasto. Maxkamad ma tihid, ma garanaysaa? Noloshoodana adigo ma kafaala qaadi karto. Waxaa laga yaabaa inaad adiga taada u yaaban tahay. Marka su-aashaada way khaldan tahay. Su-aashaada su-aal khaldana jawaab khaldan ay leedahay. Waxaa dhahday walaashaada shalow markuu ninka keensanayo waa soo dhaweysay, waa exactly waa soo dhaweey. Haddana kuma lihi waa nin xun, waa saan, waa kuma dhahay. Ani waxaan ku dhahay dumaashiga aniga ixtiraam uga mudan yahay. Dhaqanka iyo Soomaalida marka la fiiriyana kama dhigna dad ixtiraam kala mudan inay kala hadhadlaan, ma garanaysaa?
Qolka marka aniga soo koraayana gabdhaha mar hore u sheegi doona waxaan dhahay. Marka abaayo, su-aashaada way qaldan tahay, su-aal qaldana jawaab ma lahan. Aniga waxaan ku dhahay Qamar asaa soo bood maantana waa nin 20 jir ah, waa nin dhahay saas saas ay haysato. Qofka markuu asiga wax arrin furane de waa inuu dhameeyaa. Adduunka maanta waa la hormaray, waxaa la haystaa teleefon bis waa laga hadlaa, dadka dhan way ku maqlaayaan. So there is no way anaa igu weydiisay taas. Ani midda keliya oo soo kor waxay tahay.
Ma buranina dhalankiisa kama tago. Adiga Rayaan hadday walaashaa tahay, anigana Qamar Suudaani baa ina adeerkayo may blada, ma fahantay? Oo dhiiggayga oo abtirsiimadaydi ina adeerkayo oo ila dhashayn ayaa walaal macaan. Inantiinana waa la
Hey, aan walaashay afaaraheeda nolosheeda waan ka warqabaa, ada maxaa warqabi weydaa hadduu in adeerkahay?
Macaan muud galdayna waan ku dhegaysanaya, nii dhegayso samir yeeladeed igu dhegaysato. Inantiinu waa naagta Qamar.
In wixii hadda famil ahaana inaad aad qoto dheeraysaan wax wanaagsan maaha walaal, ma garat? Exact, weliba gooni ahaan Rayaan waxaa arkay naago badan oo Rayaan aad iyo aad iyo aad oo ka qabsanaya. Rayaan way faal xun tahay, Rayaan saan waayay, Rayaan lacag baan u aruurinay tiri maamada Deeqa Cali, lacag baan u aruurinay. Soomaali weyn haddaa dhahda gabadhaani alla maanta waxay ahayd xilligaas 2018-ki, gabadhaa maanta way shaqaysanaysaa, waa inaan support garaynaa. Dadka dhan waa la support garay, wax weyn ma aha, ma garanaysaa? Haddii Soomaali weyn support garaysa oo adiga Soomaali ahaan dhiiggeeda aa wadatana, kama dhigna inaa adiga caawis. Haddana waxaa tiri Rayaan waxaan u garanayaa shaqsi ahaan. Haddaad wallaahi anoon hadlayn inaan walaashay dhahay bis, haddaad Rayaan shaqsi ahaan u garan lahayd, ceebta maanta aad ka sheeganaysid iyo caayada aad maanta meel ula soo fariisatay horta kamaad hadla. Gabadha la yiraa Xilo Jana, wiilkeeni wiilkeeni na annagaba gabadheena waan dhihi karnaa. Haddaad rabto inaa adeer ahaantiisa aad uga warqabto oo aad nambarkiisa aad hayso, run sheegayso, wac hadda ha kaa qabtee. Annagaa ila soo fariisan.
Aniga hadda waad i ataagta. Horta qolka waa qol falanqo, qof walba fikradiisa
Qol falanqa hadduu yahay.
Dhegaysate, dhegaysa, anaa dabkay saarta.
Deeqoyaa kuu dhamaystee sug, Deeqoyaa kuu soo dhigtee sug dee. Deeqoy sug, waa arrin maanta dhan baa ku soconaya, qofaan falanqayn ma lahan, aa soo dhigtee sug Deeqoy.
Dhegeyso, qolka markaad ka hadlayday waan saarnaa, ilaa haddana waan ku dhegeysanay. Dadaa wuxuu soo qoray waa ayadii. War annaga muhiim ii ma ahan inaan
Sixir soo sheegtay oo meeshaa layga bixi oo Soomaali u habar wacday, aduu dumaashigaa yahay, hadal saxan oo wanaagsan oo Soomaalinimaa ku hadal, laakiin difaaca iyo dadkaad ataagayso, qolku waa falanqa, jooji, be professional.
Haysato walaal.
Waa dhamaysta.
Muudii gal. Marka waxaad tiray Rayaan, anu waxaan u arkay live ahaan video isla duubnay. Maanta haddaa arko qof caan ee oo dhaho fiiri seetan fiicanta ku salaamo, qofka waa salaamo oo dhaho waa ku taagan video la duubo, kama dhig noloshiisana ana aqaano. Waxaan leedahay Rayaan shaqsi ahaan u aqaanaa oo dawaan arkay. Marna waxaa leedahay video isla duub. Video hadda isla duubteen kama dhigna maamo inaad nolosheeda taqaan Rayaan, number one. Number two, waxaa tiri qolka waa falanqo. Falanqada maanta dhinaca ku dhigin, anigu waa ogaa inuu falanqo yahay adiga ka hor.
Waxaan ka hadlayay gabdhaha aan ka hadlayno iyo Rayaan qofkii qurux badan aan ka hadlayay, xumaan kale kama hadlin, warku ha ku galo.
Muud miga geli kartaa maama fadlan?
Yaa qurux badan. Aan ka hadlay.
Xumaan iyo wanaagba waxaa ka wada kor uga bax, cidna xabad kuguma haysa, haba ka jawaabi, qofna ha qancin.
Exactly, ana xabad kuma haayi, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan kale Xilo Janan waxaan ugu dhigay wiilkeeni maade. War wiilkaaga raadso, annaga mahayne. Nacaguu qabaa, guriga wada fadhiya, anigana waa lay qabaa, gurigaan fadhiya. Horta midaas inaad fahantid waa kama dhigno qofka haddii anu walaashay oo ninka qabo in anu waardiyo u ahay inaa i weydiisidna waa ku qaldanta. Horta number one, gabadha Xilo Janan leeyahay maamadaana ii soo hartay, waxa anigu ku haystaa oo
Waa la waayay macnaha qiiqaa isu qarin inankii dadka isaaqana looma ogola.
Xilo Janoy,
Hogaamisa, iska taga walaal, iska
Xilo Janoy, muudka gal. Hogaamisa, may
Waxaa kula hadlatay gabadha hay maxay taa tobanka qof oo ugu wada hadlaysa?
War may maqlaysaa Xilo?
Sababtoo ah dad baa
Laga aamusa yaaqay.
Horta midda la isku haystaa waxay tahay gabadhan gabadhan waa jaahil.
Bal gabadhaan Yaro gal inaadeer, muud yaro gal, hogaamisa waa yara caadi deji.
Hogaamise, gabdhihii kale waa
Maxay gabadha xaaskiisa ah uu ugu caban waayey? Su-aasha dadka suspiciouska ka dhigtay ama calashaan dadka shiki gelisay, gabadhiisa uu dhihi karay quraan saar, uu dhihi karay abaa waxbaa iga khaldan. Sababta uu yiri Soomaaliya hala i caawiyo baa keenaysa horta in la
Horta number one, number two, Rayaale horta Rayaa maxaad ugu santaa walaal?
Anu Rayaan miihi. Haddaad aaminaysid, haddaad aamin Rayaan, Rayaan nainankiisadii weyneed sankeeda nainantii saa ahayd.
Qurxay soo dhawo inaad arqaalo.
Hadday ka weynayd, hadday ka yarayd ba isagaa guursaday, anagu ma guursanayne.
Laakiin jir uur la'aan markay weydiinayso, there is no way ugu weydiido asa guursada. Adi shaqadaada maaha, ayadana shaqadeeda maaha. There is no way
Deeqaya dadki shaqa ku jiraana soo qabo gabdhaha kala maqlaysa, gabdhaha Hawiyana soo qabo, gabdhaha Isaaqna soo qabo, aad iyo aad kala
Labadooda ha kala go'aan.
Way hadli rabtaa umaleynaa mise maba hadli?
Su-aalo qofka weydiinayo oo iidoor oo Rayaan walaasheed weydiinayo su-aalo, soo diyaar garow. Gabdhaha Hawiyo oo iyagana u doodayo gabadhooda Soo qabsadaan, ha soo taagtaan maanta.
Jir soo qabo. Deeqa shaqay ku jirtaa 40 jir soo qabo.
Ah.
Ku goobanin haddaa la ii sheegay adkaate.
Hogaamisa maya, maya, hogaamiso umaba ogola aniga in lagu boobo warka haa.
Maaha qofka markuu rabo, abbaay dhegeyso, qofka markuu rabo inuu su-aasha ku weydiiyo wuxuu dhihi karaa, "Abbaay, saasas aragnay, maxaa jiro?" Maadaama samir wax jirto, laakiin inta sabab naa walaa ninka xageegeeda aninka maanaa liq, wallahi ayaab inanka ma liqin, inanku waa dumaashigay, kamana dhignina wixiisa private ka hadlo.
Hogaamisoy.
Fiir abbaay, maskaxdii uu kusoo hadlay oo ku dhahay aniga saasaa ahay, war halaysa, war tolkaygii, war dadkaygii uu leeyahay.
Gabadha
Hogaamisoy, hal mar su'aal ku weydiin baay isugu horta markaa hadlaya maxay iga soo dhex boodisaan? Maya, hogaamisay, dhegeysaa baay, fiiri naa barta dhegeys naa qof hadda soo galo unbaa markasta ku amray adiga maanta la saarnaayo hadlin. Hogaamisay, may maqlaysaa? Hadda anigu Isaaqna maahi, Hawiyena maahi, fiiri.
Aad.
Nadafiima muud galin adeer, waa hadlaynaaye ma Soomaaligaygaada maqlayn? Muud gal. Hogaamisay, may maqlaysaa in adeer su-aal anigu caadiga ku weydiinaya, kool baa soo gelgelaya, bismillaah.
Oo ku maqla.
Inaadan anigu Isaaqna maahi, Hawiyena maahi, hadda su-aal caadiya ku weydiinaya, maadaama wiilka Qamar Sugaanay dumaashiga uu hadlay. Naaheedha hooyada muud kuwa siya naga aamus bu gabadha su-aasha kaa weydiinay soo Soomaali kuma hadleen.
Walaahi aniga dadka hadlaya ma maqla, maxay tahay? Maabal ii kaadiya, qofka hadlaya maba maqla aniga, yaa hadlayo oo baas?
Hadda balaaya hadlaysa u daa.
Balaaya adiga ma maqlaa.
Maxay ku hadlaysaa? Adigu anaa la hadlaye.
Labadan gabdhood oon hadda soo saaray maba maqlaynin, maxay leeyihiin?
Hodanay, may maqlaysaa?
Way wareegayaan.
Hodanay, dhegeyso, hayabas hodanay, muud gala. Anigu su-aal bilaa turxaana weydiinaya horta maanta.
Ku soco, maya, maba la soo qabanaya qofka ma maqla.
May maanta Xumaan iyo qabiil in la wadwado maba fiicna. Hal su-aalaa weydiinaya gabadha dumaashadii in adeer, maadaama wiilka dumaashigaana uu soo hadlay, dadkiina ay walaasha ay xumaanta dusha ka saareen oo meel walba u geliyeen, Rayaan baa sixirtay, xaaskiisaa sixirtay, inkastoo isagoo afkiisa uusan ka dhihin, laakiin loo gelinaya social media. Adoo arrinkaa maxaa ka og tahay? Ma u go'aansan tahay inay kasoo hadlaan oo iska difaacdo? Ma run wiilka dumaashiga ay xaaladiisa ka waran? Dadka isaa dhaa oo eedeynayo wiilkayga waa la waaye, ma run baa ma la waaye? Bal su-aalaha si caadi anagoon qabiil iyo waxbana aan ka hadlaynin baa kuu weydiiyey, haddaa iiga jawaabi karta. Hadday kugu adag tahayna waa iska dayn kartaa.
Kaga jawaabi kara. Horta hal midaan rabaa inaan kuu sheega, ma fahmaysa? Horta Qamar waa wiil inta meeshigeeya markii Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo dadkaas oo dhan laga soo tago, ixtiraamaa u haya. Ixtiraamka u hayan wuxuu tahay inuu anu walaashay qabo. Dada waxay dhahayeen asaa gabadha sixray, asaa marmarsiyoon. Dada waxay dhahayeen ayadaa sixirtay. Dadna waxaa arkayay gooni ahaan inay ayada u ataagareynaya. Marka runta loo hadla, ma garanaysaa? Intaasoo dhan marka laga soo gudbo, su-aasha ay weydiisay, waxaan kaaga jawaabi karaa abaa ana horta haddaa aniga familkii aan ku dhex jiro noloshoodan aan ka warqabo, kama dhigin inaa maanta intaa live soo fariistaa dho wallahi waa saa, wallahi waa saa. Dee gobonimadu kuma jirto taas. Ana walaashay iyo ninkeedii inaan ka hadlana wax wanaagsan ma ah. Midda keliya aan live kusoo karaa waxay tahay oo rabaa inaan idin fahansiiyo, gabdhaha iyo maamooyinka iyo xabraha wax isku wada jiro dhan oo gooni ahaan ay u taagaraynayaan gabadha ila dhalatay inay iskaga haraan. Weliba haddii ta okay Joyce ay leeyihiin soo maaha, hadday gooni ahaan xataa u taagareeyeena sheegan, waan garanayaa maamada ilaa hadda waxay taagantahay gooni ahaana u garanaya, waxaa qalad waaye.
Wallahi bilaa Deeqo waa laga Deeqay kaaga dhigtay inaad arkadaa. Deeqo waa sheeqada. Gabadha waa dumaashidaay.
Anaa ii baahan tahay oo waa iska kee dardareemaysa haddaa fadhid fariisadee.
Maya.
Si fiicanaan kuu bacaarinayay.
Maxaa tiri?
Sit the fuck down. Haddaa ani ii baahan tahay fariiso oo hadalkaygu uu ku gubay oo ii baahan tahay iska kay dardareemaysid.
Haddaan fariisto waa maxaad qaadaysaa?
Say tahaan kuu rifaaya, fariiso.
Daarood idinku ma aamustaan.
Igu dhegane.
Waa ku siinaya Deeqa inaad
Ayaa edab iyo akhlaaq ma lihida, edab yeelo dan taadii hawlaha aniga waa falanqadaydaana ka hadlaya baastarada iyo baastarada.
Akhlaaq lahayn maamo.
Waa cajuusada.
Deeqoy, naga daa.
Cajuusad, cajuusad dhashay adaa waa kaa xishoonaya.
Wallaahi Facebook maxay ahayd?
Deeqoy, bas shaqaa ku jirtaa, naga daa gabadhaa
Kusoo xadgudbin ani dadka wax falanqaynayaan ka mid ahaa. Haddii aan comparing sameeyana, ani gabadha ceeb kama sheegin. Hadday sida isaga ka dardareemaysana ha fadhiisato no.
Bas Deeqoy, naga daa, may naga daa inaad ilaa baa
Balaayardaas mi maqlaysaa? Horta midaan rabaa inaan ku sheego anaa cajuusi la page-keeda hala
Dambe mar dambe kuma ku dhaga hadli kartid naya, waa kaa xishoonaya.
Deeqa, anaa la hadlay, mudgal shaqaa ku jirtaaye. Hogaamisa abbaay, ka dhac gabadha adiga dadka.
Xadgudban mar dambe ha isoo qaadanin ani.
Haya, muudgal Deeqa, anaa la hadlaye. Hogaamisee ma qalmee, ma qala saarlo baay. Aniga maanta qof waana camal baa u qaylaya. Hogaamisee, dhegeys.
Midaan rabaa inaan ku sheego, balaay ordays ani maamada.
Hogaamisee, ka dhac inaad gabadhaa dadka wax falanqaynaya ka mid ahayd, ka dhac markaa iyada gooniha waa kaa garay.
Hala wada falanqeeyo qofka, hala caayo, laakiin safiir ana maanta hadda ani adu waa is ataagaraynayna. Balaa ordays, waxaa rabaa inaan ku caayo. Haddaan rabo aan ku caayo, saa raba aan kugu qaxo, kuma dhexaayo. Waa aqaana, waa aqaanaa sir aqaano wanaagaaga iyo xumaantaadaba kala garan lahaaba. Kuma caayan. Haddaa xun tahayna sida runta kugu sheegi lahaa.
Maya, waxay tidhahda waa is arag, anigu waa arkay bay tiri, life baa u arkay. Haddana dhib male, wax taga tiigsimaad male. Ina adeer ku soco gabadhaas hila jana su'aalo kuu qabtay inaa meesha hordhigaya madraana wiilka galo bas.
Waa aqaanaa haddaan idhi ceeb baan ula jeeda mise comparing aan samaynayna heblaayo heblaayo.
Ana waxaan kugu jawaab inaa fahantid waay, maogtahay? Anigana maya, balaa ordays Waxaa rabaa inay fahanto.
Waa mara kubad caadiya.
Waxaa ugu jawaabay haddaad Rayaan aqoon laheyd.
Bas hogaamisay, gabadha anaa la hadlay, faraha kala baxilo janaa kula hadlaysa hadda. Deeqa, anaa la hadlay, ina adeer bas kala waxay ku tiri bas.
Xumaan kamay wadin Rayaan, qamar unbay ka hadlayaan. Rayaan qamarmee.
Dhageyso, maya, ma xumo qofka. Ani horta mida idin dhahayba, aniga privatekooda ani kama hadli karin. Qamar waa nin 20 jir eh oo taleefon soo qaatay. Fiiri, social media adduunka waa la hormaray. Waxaa rabaa inaa idin
Maxaa ku sameeyaa de Rayaan qamarmee?
Dhegeyso, waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo adduunka waa la hormaray. Qofka maanta taleefonka intuu soo qaata dhahay ani saas saasa ahay, de informationka asaa idin bilow, asaa idin dhamaystiri kara, soo maha? Waxaan intaa kama hadli karin. Midda kalena waxaa gabadhaas ugu qaxay waxay tahay naabalaa mase waxaan qaaq badanaa.
Naan Rayaanay qamarmee.
Naarayaa.
Boqorada ceel dheer soo qabo, hodanay.
Dad waa waalaa jir, dad waa waalaa jir. Marka idin dhahay saa camal waa qayaaq basbeer waa maqamada ilaalaaday.
Naan Rayaanay, si fiican baan kuu baranay. Dumaashiinankii mee? Xaggaad geysan? Wallaan noo dheerana, waa nin qoole qarxajise.
Alo, maxaa marka?
Dad ku dhacday, sug, kor baan u tuurayaa.
Rayaane, inankii meel ku sheeg adigu
Ninka isagaa soo hadli doona, iska sugo walaa. Waxa igu sasina ma garanaysaa? Iska aamu.
Raya shantii
Gabadha bisiga. Badraanay, dhegeyso, wallaahi bilaahi, dhegeyso dee. Badraanay, miim qashaa wallaahi.
Rayaane, Rayaane, inankii soo daa, inankii soo daa, jeceshahay, waan og, gurigaan kuu dhisaynaaye.
Wax waalan badanaa horta gabadha xilo janoo la dhaho koob shaaxa mise koob biyo qaboob ha la siiyo, way xiiqday. Rayaana ina kabeesa ilaa ma fahmaysa. Ana markaa horta ka hadlo, horta Rayaan ma ihi. Hadday aaminaynin daska qaata Rayaantii ahee Rayaan.
Waan ogahay inaa inanka jeceshihiin, waan oga inaad jeceshahay. Wallaahi guri dahab ka samaysan buucda gala kaaga dhisaya Hargeysa, laakiin si sharaf la Rayaan inankuu soo daa. Rayaan inankuu ku jecel.
Guriga dahabka ka samaysa ada qaada walaala, iga aamus fadlan, mud iga gal.
Rayaan may ugu soo dhaweynaa dumaashada yaatay ee dumaash, laakiin oo kaa soo celinaan siino dumaash maxaa ka soo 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 cawday. Rayaane, maxaa kaa xidhay? Maxaa kaa siiya?
Maxaa la xiray?
Iska ilaali, iska ilaali, isugu suga kaamarada, iska ilaali Hodaney. Ee sugu ilmaad ergal. Hodaney, Hodaney, kaamarada, halow, halow, Hodan.
Haye, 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 qaali, waan iska ilaalinayaa, ku socda.
Qaali, iska ilaali, iska ilaali.
Boqorada Ceeldheer hadday ku jirto soo qabo.
Ku dhisaynaa kaladu ku maamuusaysaa, inankii soo daa.
Rayaana dumaashiinankii soo daa, soo daa dumaashiinanka free Qamar.
Dumaashi, dumaashi, guriga aad sheegad adigu qaado, adaa baha aan u baahni.
Naheed.
Wallaahi
Su'aalaha la weydiiyaa laleeyahay, idinkana waxaa tirahdeen laga aamuso, anigu waan fahmi lahaa.
Shahe.
Badraani, caadi way su-aalan caadi fad lahayn waa weydiin kartaa.
Jibilan qolkoodan cadday falanqaynta soo
Aawo boqoradda, aawo boqoradda Ceeldheer.
Iskale boqorada Ceeldheer way maqan tahay.
Qolkaa
Waadna garan kartaa hadda kolley ninka soo hadlay unbaa dhibaatadan keenay oo gabadha ishii la falanqeeyo keenay. Deeqana waan isnaqaanaa, cay ma ahayn.
Boqoradda Ceeldheer ma baxday, may xanaaqday?
Boqorada Ceeldheer way soo laaban doontaa. Waad ku celcelisay ereygaa, waad ani xataa ku dhowr hogaamiso waan arkay waagaa Nairobi taga, dhib maaha, cayna maaha. Midda labaad, dumaashi qaali, waxaa rabaan kuu sheegayaa, dumaashi qaali, ninkaa asagaa gabadha baxar geliya. Hadda ani haddaan
Balmuudkaan galayaa in lay maqlayo.
Dhaho waan sixiranahay, waxaa uun iska dadka waa arka Soomaali ruuxii ka ag dhow lay kugu leexinayaan. Waagii wiilkiis oo tusaale
Koosar kuwiina dumaasha meesha Hawiye waxaa doodaya.
Kayow waad hogaamisa, waa garanaysaa Kayow, Qadar Kayow markuu soo hadlay gabadhiisaa la maagay ilaa Daari Calasow qolkiisa lasoo saaray gabadhi, waa kii aakhire laga dhaadhigay, waa kii codad laga keen. Marka inaad ersaasaa keenaysa, nin walba ninka u dhow baa lagu dhagaya, iska dulqaadato, ma garata?
Wax dhiba malaa dumeesha, waan fahmi karaa. Horta qof Meesha doodaa ka dhalanayso in wax isweydiiyaa ka dhalanayo waan fahmi karaa, ma garanaysaa?
Soo qabo hodan. Fahima soo qabo.
Laakiin waxaan la hadlayaa gabdhaha iyo maamooyinka isku darsan.
Doodan cadee qolkaaga maxaa ka fiya?
Naaqaale, qolku wuu halaabay, wuu halaabay wallaahiya.
Inaad 2,000 bay marayaan, shaashadana garaacmayaan.
Gabadhana Farmasiyaan caadi information caadi aan weydiinayna inantan, bal ka yara aamusa please. Ciyaar meesha ma joogaan, intii soo gaara soo kortaye. Walaa muud kalaad u qurxay, bal anaa la hadlaya inantaasi, qof foona iga soo dhex gelin please. In adeer inantaa mana cay mana aflagaadeynaye. In adeer dhegeysan rayaanay, dadka ma aha in dadka inaad ka horeysa horta iska dhigin, inaad ka caqli badantan, intelligent tahay iska dhigin. Walaalo, codkaaga waa la garanaya, walaasha baad sheegtay, haddii mataankaagu xitaa uu hadlaya la kala garanaya, ma fahantay? Marka iga daasiyaalyaalko ninkii dhammaaye aad marwadiisa ahayd, edilmihiisa uurka ku sidee guriga kula deganaa, ee maxay tolaxa kuuri edilmihiisa caloosha ku sidid, maxaa keenay inuu public soo fadhiisto idhaa waa la qitaaray? Maxaa keenay inuu public ka soo hadlo? Maxaa uu keenay inuu dhaho Soomaaliya Hargeysa iga dejiya? Bal noo sheeg, waanu isku dhacnay, waxaasaa jiray waqtigaas igu dambeysay, waad dhihi kartaa dee. Naa waxba qabayn kolba iyada ka soco. Adiga laftirkaaga waad ka waraysaa walaasha iyo ninkeedaba, waa kuwii arooskaaga uu ka heesaya ku kulantay, anaga naga dabagey.
No way. Hadda afkaaga waxaa ka dhawaajisay inaad dhahday Rayaanaa tahay, ha isyeelyeelin. Hadda wejigay fiiri, maxaa marka?
Ah, okay, Rayaan.
Codeka.
Waa kuu qaraya, waad isku codaysiin. Waa muusiga gala qurxay. Muudkala biliis
Gala Deeqiyo Badraanay.
Ina adeer, okay, waad mahadsantay sharafay, walaasheed baa tahay, laakiin sug, walaasheed baa tahay, waa arrinta walaal aduna muudka qurxay.
Wallahi maana baay, waa ma
Deeqoy, muudka galinaa.
Ina deeqoy.
Haddaan walaasha
Abaayo sharafay, dhegeyso, raallina aho walaal macaan.
Anaa kuu jawaaba su-aal toosan ay weydiisay. Waxay tiri Rayaan baa tahay, waan ku garanayaa, wejigan kuu furtay, su-aashaadana waxaa rabaa inaan kaaga jawaabo.
Nooga jawaabhaya walaasha, waad ka warhaysaa, naga dabage. Maxaa jira inankii damaaye adiga arooskaaga dartaa u yimiday ee la isku bartay, walaasha iyo inankaas ku midoobeen, ee waxay tolay eed ogtay inuu inantiina qabo, ee maxaa keenay inuu seedigaa ka hadlo public, uu yidhaahdo tolay Soomaaliya caawiya, Hargeysa iga dejiya? Waxa jira noo sheeg. Iyo in la yidhi Qamar waa la xidhay, iyo in la yidhi inantiina midi gelisay, bal laga dabagee walaalo.
Dhegeyso horta, ma aqaan isku bedeshay si idii, ma garanaysaa? Waxaa tiri inanka arooskaa u yimid, dartaa meesha isku bartay, saa isku horta xilliga isbarteeda ma garanaysid, xilli waxaad u markhaati ka tahay xilliga ismehersanayeenoo meherkooda lasoo hambaliyeynayo. Waxaadna ka hadli kartaa wax adigo aa aragto, laakiin wax ada aa malaysanaysid kama hadli kartid, sida saxda marka loo hadlo walaashay.